Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Papers-ka sida caadiga waxaa laga hadlaa Club World Cup-ka xiisaha badan ee ka socda gudaha Mareykanka iyo sidoo kale kooxaha qaar suuqgalka ee qaaradda Yurub ka wadaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka nala gareeya. Tartan Club World Cup aan ka bilaabeynaa. Shalay iyo xalayta iyo saqdhexba kulamadii la ciyaara, iyadoo markii la fiirsho kooxda qaaradda Africa matales Mamelodi Sundowns ee guul muhiima gaareen kadib markii naadiga Aasiya ka socota Ulsan Hyundai ay kaga badiyeen 1-0. Sidoo kale River Plate ayagana 3-1 ee guul ku qaateen. Dhinaca kale Inter Milan waxaa ka yaabsatay kooxda Monterrey, ciyaar 1-1 kusoo ilaatay. Libaaxa leerta jiifana waa Sergio Ramos, waxaa ninkaas maduqooba, goolna waa dhaliyay, man of the matchka ciyaartan ugu qaatay. Dhinaca kale kulankii fiidkii la ciyaaray shalana waaba ka sheekeysana, Borussia Dortmund iyo Fluminense waxay kula tageen 0-0. Club World Cupkan si guud u eegayna, kadibna jaraa'idadii waxyaaba maanta ku xadhan eegayna, xilli Real Madrid iyo kooxa waaweyn ee maanta ciyaari doonaan. Bal aan soo qaadana kulamadii shalay la ciyaaray. Sida rasmiga FIFA ku diiwaan gashan waxay ahaayeen kulamo kaloo xiiso badan. Way iska jirtaa eedeynta iyo dhaleeceynta ku aadan garoomada faaruqa ah, laakiin tartanka si qurux badan u socdaa. Kulankii koowaad Fluminense iyo Borussia Dortmund waxay ku kala tageen 0-0, ciyaar ka tirsaneed markii la fiiriyay Group F. Kulankan wuxuu kusoo aaday xilli Dortmund xidigooda cusub xitaa u ciyaareen sida Jobe Bellingham iyo ciyaartooy kale soo qaateen, laakiin waxay mari waayeen rugcaddaa Thiago Silva. Ciyaartan waxaa lagu kala tegay 0-0. Sidoo kale markii la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, kulankii xiga ee Group E, River Plate waxaa iska hor imaadeen kooxda Jabaniiska ee lagu magacaabo Urawa Red Diamond, waana loo kala baxay. Kooxda Jabaniiska waxaa looga badiyey 3-1. River Plate waxay u ahayd guul weyn oo muhiim ah, bandhigan caadigan way la imaadeen. Sidoo kale tana Colidio, ciyaaraanka lagu magacaabo Driso iyo sidoo kale Messi ayaana shabaqa gaaray. River Plate oo Argentina matalayaan emphatic win, guul cajiib badan ay gaareen oo ay kaalintooda ku qaateen. Kadib, daawadayaasha qiimo badan, kooxda South Africaanka ee qaaradeena Africa mataleysa loo baneeyay gudaha garoonka Mamelodi Sundowns, waxayna iska dhiciyeen naadiga Ulsan Hyundai oo dhankaasi dabcan ka socdaan Kuuriya oo qaaradda Aasiya matalaan, ciyaar ka tirsaneed Group F, waxayna ku badiyeen 1-0. Mamelodi Sundowns haatan groupka hogaankay u qabteen maadaama ay leeyihiin saddex dhibcood, halka Dortmund iyo Fluminense min hal dhibcood ay leeyihiin. Ciyaartan waxaa go'aamiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Rayners oo goolka shabaqa gaarsiiyey 36 daqiiqo ciyaarta markii socod ku filnay. Mamelodi Sundowns waxay guule u qalmeen sababta fursado badan ay khasaariyeen, ilaa ay saddex gool ay ku badin kareen, sidaasayna dabcan 1-0 ku badiyeen, waana koox dabcan Afrikaana oo guusha ugu horeysa hadda gaartay. Dhinaca kale xala saq dhexe ninkii Sergio Ramos Inter Milan ka yaabsaday kooxda Mexicaanka Monterrey u ciyaara. Odaga weli waxaa waa nafa ku jirta, xalas uu u ciyaaray innaba caadi ma ahan, inkastoo Ramos uu madaxa la helay kubad daqiiqadii 25aad, haddana Inter Milan ciyaarta waxaa kusoo celiyay kabtankooda Lautaro Martinez oo 1-1 ka dhigay. Haafka hore shabaqa liska gaaran ku filnaatay labada kooxood, 1-1 kaasi ciyaarta kusoo ilaatay, waxayna kaga dhigan tahay kooxda uu hogaamiyey Ramos in ciwaanka asiga u qaatay maadaama loo doorta laacibka garoonka, man of the match performance uu sameeyey innaba caadi maahan. Marka odayaasha weli waxbaa ku jiro. Thiago Silvana Fluminense difaacay, Ramosna kooxdiisa Monterrey difaacay. Ramos marka back to headlines, ciwaanada ayuu kusoo laabtay. Bal aan soo qaadano kulamada maanta la ciyaaray. Haddii aan eegno kulanka ugu soo horeeya Group G, Man City waxay la ciyaaraan kooxda Wydad Casablanca oo qaaradeen Africa mataleysa. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Ciyaarta kale ee aan daawan karno xilliga macquulka 10ka habeenimo ama caawa 4 saac habeenimo intaan 6 saac la gaarin ka hor waqtiga caadiga waa Real Madrid Al Hilal. Group H ayay ka tirsantay kulankan, daawadayaal, waana ciyaar xiise badan oo indhaha laga qaadi karin. Waxaan sugan doonaa Madrid iyo guusha ku daafuran karaan Xabi Alonso iyo Trent Alexander Arnold, laakiin Al Hilal ay ku aadan yihiin, koox igu soo orad ma aha. Ciyaaraha intaas kuma ekay, aan sii fiirina saqdhexe kulamada la ciyaara. Maxaa jadwalka qorsheysanan eegeynaa? Ciyaaraha la ciyaari doona berito iyo jadwalka waxaa qeybka markii aan fiirino, daawadayaal, kulanka dhexmaraya waxaan soo qaadan karnaa kooxaha Pachuca iyo Salzburg oo isla Group H, groupka Real Madrid ku jira. Kulankan 1da habeenimo ama caawa 7 saac habeenimo saqdhex ayuu bilaaban doonaa. Ciyaarta ugu dambeysa berito subax aroortiin waxaa iska hor imaan doonaa Juventus iyo Al Ain, Al Ain oo United Arab Emirates ka socdaan, dhankaas qaaradda Aasiya matalayaan. Kulankan wuxuu bilaabanaa 4ta habeenimo ama 10 saac habeenimo oo saqdhex ayuu bilaaban doonaa, xilliga salaa subax agteedu bilaabana hadduu Alla idmo. Intaasaan ka gudbaynaa Club World Cupka, laakiin weli Club World Cupkan daba joogeynaa. Sheekooyinka dabcan Spanish papers ku xadhno waxay tahay Alonso caawa guul ku daafuran doonaa. Sidoo kale Spanish papers waxay ka hadlayeen Barcelona iyo Nico Williams qaabkii ku qaadan lahaa xilli ciyaaryahankan ay kusii dhawaanayaan qaadashiis, laakiin Master Tebas, madaxweynaha Liga Spain, Barca uu u goodiyey. Aan soo qaadan waxyaabaha papers ku xadhan jaraa'idka Marca kale waxay soo qaateen macalinka lagu magacaabo Alonso iyo kooxiis diyaargarow ugu dambeeya ku jiraan. Alonso wuxuu dhahay Al Hilal waa koox adag, wax kasta laga filan karo, Sacuudi Pro League soo qaadeen, sidaa darteed ciyaartooydiis ugu adag u keensan doonaa. Inkastoo ninkii ahay Kylian Mbappe tababarkii ugu dambeeyay uu sameyn waa maadaama qandho ay hays ama xumad, waxaa laga yaabaa marka Mbappe kulanka aan lagu soo bilaabin ama gebi ahaan uusan ciyaarin, bal aan sugano. Si kastaba ahaa Trent Alexander Arnold iyo Huijsen, labada kooxda ku cusub ee difaaca, waxay u badantay in kulankan Alonso uu kusoo bilaabi doono, saaxiibayaal, 10ka habeenimo bilaabanaya.
Shabakada caanka Sport waxay dhaheen Nico confidential, heshiis oo confidential oo Barca qarsoodi wiilkan la gaarin, diyaar wuxuu inuu imaado dhankaas iyo dabcan Catalanka. Mushaarku u baahan yahay 12 milyan oo euro ka badan Barca way siinaysaa, laakiin waxay dhaheen noo dulqaada farsamo ahaan, maadaama aana doorato ku mahadsan tahay. Barca waxaa laga rabaa inay ciyaartooy fasaxaan sida Araujo oo kaleeta, Fermin Lopez, Ansu Fati. Lacagahaas markay helaan inay ciyaaraankan kusoo qaataan, kadibna mushaaraadkiisana waxay ku buuxin karaan Ter Stegen oo kale, Araujo iyo kuwa mushaarka macquul kooxda ka qaataan haddii ay ka tagaan. Labadaas intaa ka sameynaan waxay dhaheen noo dulqaada Nico Williams, sababto ee waxaa ku dhegan Javier Tebas sidaan ka warqabno. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka lagu magacaabo AS, waxay coverka siiyeen Alonso iyo sida uu diyaargarow ugu jiro Xabi Alonso. Waxaa tartankan wuxuu dhaho midka dadka aan isku bari lahayn, fursadan wuxuu siinaa Trent, Huijsen uu kusoo bilaabayo. Sidoo kale tan Mbappe shakiya ku jira inuu ciyaari karo, inkastoo Vinicius iyo Bellingham iyo xidigaha kale tan ay diyaarsan yihiin. Madridna waxay rabaan koobkan inay ciwaan wanaagsan kusoo galaan oo guul muhiima ay gaaraan. Mundo Deportivo waxay la mid yihiin shabakada Sport, waxay ka hadlayaan Barcelona oo Javi Garcia inay qaataan dabcan ciyaaraanka tayada wanaagsan Nico Williams uu ka hortaagan yahay master ninka lagu magacaabo Javier Tebas. Wuxuu leeyahay ciyaartooydan lama diiwaan gelin doono ilaa Barcelona ay la imaado balance of payment isku dheelitiran, xisaab xirka xilli ciyaareedka ha dhamaado dhe, kadib aan ogaana Barcelona position ah meeshay taagantay, minus may ku jiraan mise waxbaa usoo kordhay, mushaaraadkooda sidee waaye. Javier Tebas shaqo kale ma qabta shaqo aan Barcelona ahayn. Si marka Barca ninkan dabankiis aysan ugu dhicin, Nico Williams iyo Joan Garcia qaabkay ku qaadan lahaa waxaa laga inay ka shaqeeyaa marka koowaad ciyaartooy dirista, kadib ayaan ogaan doonaa. Dhinacaasi haddii aan fiirno jaraa'idka caanka L'Equipe ee Faransa kasoo baxaan, waxay coverka siiyeen Bernard Lacombe oo kamid ah ciyaartooydii Faransiiska uu qaaday koobkii Euro 1984, Michel Platini ka garab ciyaaray, ayaa geeriyooday. 1952 ilaa 2025 ayuu noolaa. Wuxuu ahaa legend weyn oo daawadayaasha qimada, isagoo 72 jiri geeriyo Faransiiska laga jeclaay. Bernard Lacombe xilligii dabcan Platini koobkaas uu qaaday ayuu si weyn u garab istaagay, marka headlineska ayuu qayb ka ahay. Dhankaasi haddii aan fiirino paperiska Talyaaniga, Juventus diyaargarow waxay ugu jiraan caawa saqdhexa kulanka ciyaaraya. Inter Milan waxay ka badin waayeen kooxda Monterrey. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka businesskii kooxaha qorshayaashooda, bal sida guud aan isla eegna papers Talyaaniga maxaa ku xadhan. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay Juventus laba shaqa u taala, macalin Tudor gudaha garoonka galaasi uu caawa kaga badiyay kooxda Al Ain kulanka saqdhexe berita aroortii bilaaban doona 4ta subaxnimo. Kadib waxay ka hadleen saaxiibayaal Juventus iyo qorshahooda suuqa, Victor Osimhen target u ah, Ederson oo qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta, iyo sidoo kale waxay baadi goob ugu jiraan ciyaaraanka lagu magacaabo Wesley oo ka tirsan kooxda Flamengo oo kamid ah xidigaha tayada wanaagsan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen ninkii ahaa Simone Inzaghi oo sheegay inuusan ka xumeyn jabkii ku dhacay markuu Inter Milan hogaaminaya Paris Saint-Germain ka qaaday Champions League. Wuxuu dhahay chapter cusub ay bilaabanaya. Caawana wuxuu rabaa kooxda Hilal guul inuu gaarsiiyo kulanka adag Real Madrid uu wajahay. Silamada Gazzetta waxay ka hadleen missionka Milan ay ku qaadanaysa Granit Xhaka waa gabagabo. Ciyaaryahankan Swisskan wuxuu doortay kooxda Rossoneri kadib markii macna Allegri ay wada hadleen. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Master Ranieri oo la taliyaha guuda Roma loo magacaabo. Wuxuu soo dhaweeyay tababaraha cusub ee Gasperini. Wuxuu dhahay Gasperini waa hubaa kooxda Roma guulo dheeraad inuu gaarsiin doono. Macalin wuxuu dhahay safe and Roma gacanta u galshule, mustaqbalka Roma waa safe uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyay, maadaama Gasperini 9ka sano ugu dambeysay kooxda Atalanta meel fiican uu ku hayay. Sidoo kaleeto waxay Corriere dello Sport ka hadleen Juventus iyo dabcan duulilaanka ku qaadanaya Gyökeres, waxa kadma uusan ku imaanin. Haddana waxay diyaar u yihiin kooxda Sporting Lisbon inay kala xaajoodaan farsamo ahaan qaabkay ku qaadan lahayn. Lisbon 70 milyan oo euro ciyaaraankan ku rabaan. Juve farsamo adeegsan inay ciyaartooy ku daraan, inay dhahaan lacagtan waa bixinayna, sanado dheeraad hana la siiyo, qaab hay warin aan ku bixin installment. Farsamo Juventus wadaan, farsamadoodan sugan doonaa sida ugu suura geli doonto. Salamada Corriere dello Sport waxay leeyihiin Milan oo xal ka helaysa dhanka weerarka inay ku xaliyaan Alexander Mitrovic oo raba kooxda Real inuu kasoo tago, dibna ugu soo laabta raba dhankaas iyo qaaradda Yurub. Saa darteed marka Mitrovic de Milan helaan, waxaan isle ciyaaryahan tayo wanaagsan ay heleen oo in badan caawin kara. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana saaxiibayaal waxay ka hadleen soo qaateen macalin Tudor oo sheegay culeys badan kooxiis inay saaran yihiin, laakiin filashada laga qaba Club World Cup ay kasoo bixi doonaan kulanka kooxda Al Ain inay guul gaaraan rabaan. Sababta waxay leeyihiin labada kulan ee adaga Nottingham Man City iyo Wydad Casablanca wax kasta kala kulmi karnaa. Saa darteed marka McKennie iyo Weah ee ciyaartooyda Amerikaanka Juventus ka tirsan caawa gurigooda la joogaa saq dhexe, waa inay kaalintooda qaataan. Silamada Business waxay ka hadleen Juventus Tuttosport oo ka mid tahay Victor Gyökeres iyo Victor Osimhen, laba Victor midkood ayuu keeni doonaa agaasimo Comolli, taas oo kalsooni badan maamulka ay ku siiyeen. Sidoo kale tani waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen saaxiibayaal markii la fiirsho AC Milan iyo suuqgalka ay sameynaysa maadaama ay ku dhow yihiin qaadashada Granit Xhaka. Waxay kaloo leeyihiin Inter Milan oo lagu dhagay kadib markii kooxda Monterrey ay dhaafi waayeen ciyaar kusoo idlaatay 1-1 oo Sergio Ramos ciwaanka uu qaatay. Marka jaraa'idada headlineskaasi ka hadlayaan. Dhankaasi Ingiriiska markii aan tagno, papers waxaa saaray Matheus Cunha oo kale warbaahinta la hadlay Manchester United lagu soo dhaweeyay. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay waxaan rabaa United guulo inaan la gaaro. Maamulka.
Waxay leeyihin ninkan Eric Cantona jecel, wuxuu rabaa Cantona, legendiga King Eric, sida guulo United ula gaarin u gaaro Cunha. Marka rajo badan uu qabaa. Aan soo qaadano qodobada guud paperiska saaran ciwaanada laga hadlayo. Qodobka ugu weyn ee gossipka jaraa'idada Ingiriiska maanta ku xadhan haddii aan fiirino, waxaa qaadanaya, saaxiibayaal, si gaar haddaan u eegno dhanka wuxuu noqonayaa kooxda kubadda cagta. Waxaa ninka lagu magacaabo Heung-min Son Spurs ka tirsan, 32 jirkan, kooxdiisa inuu ka taga diyaar u yahay, laakiin xilli dambe xagaag ayuu go-aan gaari doonaa. Saa darteed saddex kooxood Sacuudi Pro League ciyaar, Al Ahli, Al Nasri, Al Qadisiya isku haystaan. Kooxda Spurs waxay duldhigeen 34 milyan lacagta poundka ama 40 milyan oo euro, si Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich waxay target ka dhiganaysaa Kaoru Mitoma oo Brighton u ciyaaro, Cody Gakpo oo ka tirsan kooxda Liverpool. Labadan ciyaartoy midkood inay soo qaataan kadib markii ay qaadan waayeen ninkii ahaa Nico Williams. Dhinaca kale waa sida Sky German ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka soo qaadan karnaa kooxda Bournemouth ayaa la sheegay ciyaaryahankooda dabcan lagu magacaabo in ay doonayaan Max Aarons inay gacanta kusoo dhigaan. Xilli waxaa le Jeriashka haatan amaah uu kula joogo, waxay rabaan inay si joogta u qaataan, sida Daily Record ee daabaceyso. Rangersona ee target ka dhiganayso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa lasoo qaadanaya inay daawadayaasha qiimada left backooda ama wiilka left back ka ciyaar lagu magacaabo Zak Sturge oo ka tirsan kooxda Millwall inay u dhow yihiin si toos inay u qaataan, kadib markii xilli ciyaareedka hore amaah uu dabcan kula joogay dhankaasi markii la fiisho kooxda Millwall. Chelsea wiilkan iskale waxaa lagu magacaabaa Zak Sturge, amaah uu kula joogo Millwall, hadda toosa u qaadanayaan, garabka bidix uu ka ciyaara, si Daily Express ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qeybkii Axel Tuanzebe oo 27 jir ah, Ipswich Town oo ka tirsanaa Serie B ku laabatay. Ninkan hadda dhankaasi gudaha Turkigu aadaba, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Trabzonspor, sida shabakada Takvim ee gudaha Turkiga kasoo baxdo laga daalacanayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkee Napoli markaan waxay u weecanaysaa qaadashada Jadon Sancho oo 25 jir ah, kaasoo Manchester United saaxiibyaal kusoo laabtay kadib markii heshiiskiisa Chelsea amaada uu fashilmay, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah dhinaca waxaa le ciyaaraanka lagu magacaabo Callum Hudson Odoi waxaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo kooxda Manchester United. Xidigan garbaha ka duula wuxuu diyaar u yahay inuu ka tago kooxda Forest, waana laacibkii hore sidaan ka warqabno kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaari jiray. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Leeds United iyo Aston Villa xiise gaar waxay u qabaan qaadashada ciyaaryahanka reer Senegal qadka dhexe ka ciyaara Habib Diarra oo 21 jira, kaasoo Strasbourg u ciyaaro, asigana headlineska oo jaraa'idada ku xalan ayuu qeyb ka yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, paperiska waxay ka hadlayaan Ingiriiska kulankii waalida u dhexeeyay 21 jirada Jarmalka iyo soo kale England xalay oo dhankaasi dabcan under 21 Romania ka socdo. Ciyaar Ingiriiska la gaarsiiyey 5 gool iyo 1, laakiin waxay sameeyeen soo laabashadii ugu layaabka badneed kadib markii ciyaarta ay kusoo ilaatay 5-5. Kulan wuxuu ahaa waali marka oo Ingiriiska u baahnayeen guul, laakiin guuldarada ay ka badbaadeen waxay keentay ciyaar caan ah oo aan la iloobi doonin weligood inay qaateen, sida lasoo daabacayo. Waa daawadayaasha qamada tartan kale oo xiiso badan, under 19ka waraale ahaada, under 21ka ma ahan, 19 jirada waaye oo 5 gool 1 Ingiriiska inta la geeyay soo laabteen, 5-5 ciyaarta ka dhigan. Mid kamid waxaa waa headlineska jaraa'idada ku xadhan ay kamid tahay oo lasoo qaadanayo. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.